Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkan Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo update-ka suuqa cryptocurrency. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan ujeednaa suuqu in isbeddel fiican uu sameeyey, coinanku ay soo cifinayaan oo percentage fiican ay dhaqaaqeen. Waxaan ujeednaa coinka Chain Opera AI oo dhaqaaqay 2 percentage, Dash oo 2.6 percentage dhaqaaqay, XPL 2 percentage dhaqaaqay saacaddii u dambeysay. Sidoo kale 24kii saacadood u dambeeyey suuq weli waxaad moodaa in soo kabasho fiican uu sameynayo. Coinka Zcash ayaa laga yaaban yahay baryahan oo aad loo bamgaraynaya. By the way, suuq waxaan rajeynaya inuu sidaa iyo si kasii qurux badan uu noqdo maalmaha soo socda. Sidoo kale newsada haddaan fiirino, Forward Industry ayaa hadda gacanta ku haysa 34% oo ka mid ah lacagta Sol ee ku jirta Strategic Solana Reserve, taas oo ah tallaabo muujinaysa kalsooni weyn oo shirkaddu ku qabto mustaqbalka coinka Solana. Sidoo kale in ka badan 90 bilyan ayaa lagu daray qiimaha guud ee suuqa crypto muddo 10 saacadood gudahooda. Sidoo kale hash rateka BTC ayaa gaadhay record cusub oo ah 1.2 trilyan, halka heerkulka miningka ama firfircoonida miningka defaultka uu hoos ugu dhacay 2.7 percentage. Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey inuu la kulmi doono madaxweynaha Xi Jinping Octoobar 31-keeda inta lagu jiro shirweynaha APEC ee Koonfurta ee Kuuriya. Kadib hadalkiisa Bitcoin ayaa kor u kacday maanta markuu hadalkaas soo baxay ilaa 2 percentage. Sidoo kale, sida laga soo xigtay xogta Artemis, Ethereum ayaa 24kii saacadood ugu dambeeyey helay saadka stable coinka ugu weyn, iyadoo lagu daray 995.8 milyan oo dollar. Sidoo kale US spot Bitcoin ETF waxay la kulmeen in ka badan waxay la kulmeen ka bixitaankii labaad ee ugu weynaa taariikhda ahaana toddobaadkii hore, 1.23 bilyan oo outflow. Dhanka kale Ethereum ETF sidoo kale waxay diiwaan geliyeen 311.8 milyan oo outflow ah. Sidoo kale in toddobaadkan waxaa la filayaa in ka badan 220 milyan oo tokens in la furo, unlock lagu sameeyo, sida laga soo xigtay DefiLlama. Tokenka ugu weyn ee lasii dayn doona waa TON coinkaas, kaasoo 80 milyan la furi doono October 23-keeda. BTC maanta aad baa loo pump gareynayay, 110,000 ayay gaadhay mar. Sidoo kale Fedka ayaa ku dhawaaqay in beri uu qaban doono shir gaar ah oo diiradda saaraya Bitcoin iyo crypto payment. Newsada sidoo kale waxaa kamid ah in madaxweyne Trump ay xaqiijiyey inuu la kulmi doono madaxweynaha Xi Jinping October 31-keeda inta lagu guda jiro APEC, shirka APEC ee Koonfurta ee Korea. Sidoo kale Bitcoin ayaa kusoo laabtay heerka 111,000 maanta. Sidoo kale newsada waxaa arkayay in ay jiraan wadahadaladii u dhexeeyey Trump iyo Zelenski ayaa isku bedelay dood kulul oo qaylo leh. Kadib Trump ayaa aflagaadeeyey, sidoo kale iskana indhatiray khariirada uu tusayay Zelenski, islamarkaana ku adkeeyey in Zelenski uu Donetsk siiyo Putin. Sidoo kale BlackRock ayaa ku dhawaaqday inay maanta UK ka bilaabi doonto Bitcoin ETP. Trillion dollar ayaa laga yaabaa inay markaa ay soo galaan coinka BTC. Xagga liquidationka, in ka badan 164 milyan oo short position ayaa la liquid gareeyay afartii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale newsadan arkaya waxaa kamid in la taliyaha Aqalka Cad ee Hegseth uu sheegay inuu aaminsan yahay in xiritaanka dowladda ee shutdownka uu dhowaan dhammaan doono toddobaadkan ee gudihiisa. Ninkii Michael Saylor ahaana shirkadiisii MicroStrategy maanta waxay iibsatay BTC qiimaheedu yahay 818.8 milyan, taasoo muujinaysa kalsoonida ay weli ku qabaan suuqa inkastoo uu isbedelayo. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu yareeyo cashuuraha la saaray Shiinaha haddii Beijing ay qaadato tallaabo la mid ah sida iyagu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaan arkay in aasaasaha Solana Anatoly maxay tole ay hadda ay dhisayaan perpetual DEX cusub oo lagu magacaabo Percolator. Sidoo kale waxaan arkayay in suuqa saamiyadda Maraykanka SP 500 uu maanta aad loo pump gareeyey, furitaan fiicanna uu ku furmay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu sameeyo heshiis ganacsi oo xoog leh lana galo Shiinaha. So arrintaas waa bullish, soo suuqana momentum fiican bay soo gelinaysaa. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa aqbalay casuumad uu ka helay madaxweynaha Xi Jinping, waxaanuu booqan doonaa Shiinaha hormuud hornaanta sanadka 2026-ka. Sidoo kale madaxweyne Trump mar maanta uu khudbadeynaya wuxuu sheegay in Shiinaha laga yaabo in laga soo rogo canshuuro dhan 155% haddii heshiis ganacsi la gelin oo aan la gelin USA aanan la gelin Ka hor November 1deeda. Arrintaasina waxooga cabsi bay leedahay oo suuqa waxaa laga yaabaa inay saameyn ay ku yeelato. Xagga ETF yada haddaan fiirino, qiimaha guud ee ganacsiga spot Bitcoin ETF ayaa helay soo gelitaan dhan 2 bilyan labadii saacadoodii ugu horreeyey ee maanta. By the way, Telegramkeena kusoo biira, sidoo kale Xkeena kusoo biir, sidoo kale Somali Finance Club Xkeeda kusoo biir. Waa madal dhalinyaro Soomaaliyeed, inta badan suuqyadan ka wada sheekaysta. Hadda waxaa socda group 10 isqorista ardayda, soo hore u soo gaadh insha Allahu tacaala. Xagga haddaynu eegno coin market cap, suuqa waxaad moodaa in 2% meelaha uu up yahay. Bitcoin waxaan ujeednaa 110,900 in lagu soo celiyey, Ethereum 3984, Solana 188, sidoo kale coinka XRP $2.04, coinka BNB 1098. Coinanka kalena dhammaantood soo kabasho fiican ayaa ka muuqda 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale liquidationka maanta liquidation badan baa dhacay, suuqa waa la pump gareeyey. 24kii saacadood lasoo dhaafay 436 milyan ayaa la liquid gareeyey. Saacaddii lasoo dhaafayna ku dhowaad 4 milyan lacag ku dhow ayaa la liquid gareeyey. Coinanka BTC baa ugu badnaa, Ethereum, SEC ama Zcash, XRP iyo coinanka kale ee aad arkaysaan. So updatekaas ayaa maanta ugu dambeeyey. Insha Allah intaan ku kulmayna updateka lamida, waxaa idin leenahay salaam.